Xiriirka labada dowladood ayaa aad u xumaaday wixii ka dambeeyay is-afgaradkii 1dii Janwari ee sanadkan ay kala saxiixdeen madaxweynaha hadda xilka ka sii degaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo Itoobiya si galaangal ah u siin lahaa adeegsiga biyaha badda cas ee Soomaaliya muddo tobanaan sano ah. Wareeggii saddexaad oo xalay lagu soo gabagabeeyay Ankara ayuu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kaga dhawaaqay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaadheen heshiis ay ku xalliyeen colaaddii u dhaxaysay, isaga oo ay dhinac fadhiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ayuu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan shir jaraa'id oo uu ku qabtay Ankara ku faahfaahiyey muhiimadda heshiiskan. Heshiiska oo aan marnaba lagu soo hadal qaadin is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya, sidoo kalena aanan warbaahinta loo soo gudbinin qodobada war-murtiyeedka ah, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daa'uud Aweys. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta Soomaaliya ayaa yidhi:
Waxaa caawa magaalada Ankara lagu soo gabagabeeyey shir lagu kulansiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa labada dhinac wadajirka dhuleed ee labada dal. Warmurtiyeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in heshiis kasta oo dhacaya ay khasab tahay in loo soo maro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha la xiriira adeegsiga badaha oo ku kooban ganacsiga oo keliya waxaa labada dal u mari doonaan hab sharciyeed labada dal faa'iido u leh oo qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, laguna salaynayo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Dhanka kale, waxaan khadka taleefonka ka wareysanay Cabdiqafaar oo badanaa ka warrama arrimaha siyaasadda. Cabdiqafaar, soo dhawow. Muxuu ahaa war murtiyeedkii ka soo baxay heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ee Ankara?
Wuxuu ahaa warmurtiyeedkaas arrinta ay dhexdhexaadinayso loogu yeeray bayaanka Ankara loo bixiyey. Waxa ujeedadiisu waxay ahayd isu soo dhoweynta labadan dhinac, Soomaaliya iyo Etoobiya, oo arrintii MOU-ga. Marka waxaad moodaa in saddex qodob ay ugu muhiimsanaayeen. Kow, in horey looga socdo wixii khilaafku wixii uu ahaa in laga gudbo, iyo in la dhowro midnimada iyo xuduudaha iyo madax banaanida Soomaalida in iyadana meel la dhigo, iyo qodobka saddexaad oo ahaa in si farsamaysan arrintan horu socod ah oo wax wada qabsi ah inay ka sameeyaan. Marka waxaad moodaa inay ahayd wax la yidhahdo confidence building amase isu soo dhoweyn bay ahayd baad moodaa, laakiin nuxurkii iyo wixii runta ahaa oo dhici lahaa waxay ka imaan doonaan baad moodaa arrinta farsamada ah marka loo galo sanadka dambe.
Waa gartay. Marka adiga ka Cabdiqafaar ahaan, maxaa kaaga baxay heshiiskaas?
Waxaa ii muuqday in aanay ku caddayn in MOU-gii ama arrintii dhibaatada keentay aan meel la saarin, oo weli uu tuhun ku jiro ah talow qolaha looga socdo khilaafkii hore macnaheeduma waxa weeye waa laga gudbay oo memorandumkaas iyo ciddii saxiixday iyo arrintaasi waa socotay oo dib dambe loogu noqon mayo oo Etoobiya waa ka noqotay, mise waxa weeye sideeda bay sii ahaanaysaa ilaa iyo annaga badna la siiyo, maadaama Etoobiya ay weli ku adkaysanayso oo uu xataa Abiy Axmed uu hadalkiisii meesha ka sheegay annagu mar kastaba bad baan u baahannahay. Aad moodanaba in communiquega ama bayaanku uu caddaynayo oo leeyahay Etoobiya waa in bad la siiyaa. Marka arrinta iigu muhiimsan oo aan isleeyahay waxay u baahan tahay in aad loo fahmo ama dowladdu ay bayaamiso waxa weeye, ma laga gudbay wixii khilaafka keenay oo macnaheedu waxa weeye dib dambe loo fiirin mayo oo waa baaba'day memorandumkaas, mise weli waxa weeye ilaa iyo dhul Etoobiya ay iyadu gaar u leedahay iyo bad ay gaar u leedahay ilaa la siiyo memorandumkaasi waa taagnaanaya? Arrintaasa aniga iigu muhiimsan in xaqiiqdeeda la gaaro.
Sidaan la soconno, Soomaaliya mowqifkeeda waa caddaa oo waxay ku doodeysay inaysan marnaba ka gorgortami doonin madax bannaanida, sidoo kalena Itoobiya inta ay ka laabanayso is-afgaradkaasi inaysan la hadli doonin.
Marka Itoobiya maxay ka tanaasushay oo maxaa iska beddelay mowqifkeeda? Labada dhinacse yaa tanaasulay si ay isku arkaan?
Waxaa tanaasulay Soomaalida oo ogolaatay iyadoo aan wax xaqiiqa aanay haba yaraatee aanay caddayn inay memorandumkaas in laga laabtay, iyadoo aan la xaqiijin in Soomaalidu ay shirkaas la fadhiisatay. Awal waxay ahayd Soomaalidu waxay taagnayd waxaan ka wada hadalnaba meesha ma yaalaan. Kow, waa inaad horta ka laabataa heshiiska isafgaradka ah oo aad la gashay gobol annaga naga mid ah. Arrintaasay ahayd wixii Soomaalidu shuruuddii ay markasta ku xiraysay, taasaa meesha ka baxday. Soomaalidu shuruuddaas waa ka soo dabacday, waxay timid heer ay markaas la dhexdhexaadiyeen labadoodii oo lagu dhexdhexaadiyey in Itoobiyana qirto in Soomaaliya xuduudaheeda iyo midnimadeeda iyo madax banaanideedu ay lama taabtaan tahay, Itoobiyana ay weli kusii adkaysanayso in bad la siiyo. Midda kale waxaan rabaa inaan kuugu daro muhiima, Soomaalidu marna Etoobiya bad uma diidanayn. Waxaa u furan dekedaha Soomaalida oo dhan baa u furan, Berbera, Boosaaso, Garacad, Kismaayo, Muqdisho, kulli waa loo ogol yahay. Waxaa Soomaalidu diidan tahay waxa weeye un bad anigu aan gaar u leeyahay, dhul anigu aan gaar u leeyahay ha lay siiyo, ama waqooyi ha ka jiro ama meel kale ha ka jire. Marka arrintaas weeye arrinta hadda caqabadda ah oo u baahan in la xaliyo.
Cabdiqafaar, wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo hadlay wuxuu sheegay in Soomaaliya wixii ay isku diidayeen Itoobiya ee meesha laga saaray oo saad sheegtay. Marka taas miyayna ku muuqanin oo warmurtiyeedkana aan lagu sheegin? Haddii la yiri waxaa la ilaalinayaa madax bannaanida labada dal, markaa see loo fasiri karaa taas iyada?
Arrin waa la fasiri karaa oo ah hore ha looga socdo khilaafkii hore. Inuu af diblomaasiyeed yahay waa dhici kartaa oo macnaheedu yahay arrintaas afka ku ballaarin mayna, laakiin waa ka noqonay oo wixii hoos labada dowladood iyo qolada dhexdhexaadinaysa isugu sheegeen inagu warkaas weli ma hayno. Dowladduna ma soo bandhigin weli meesha ay arrintaasi ku caddahay. Marka arrintaas su'aal baa ka taagan, laakiin waa macquul in hoos laysaga afgartay in arrintaas laga gudbo oo mar dambe aan Soomaaliya iyo federaalka dowladda amaahee aan lagala xaalin cid kale